Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madashan dadka sharafta leh ee isugu yimi oo culimadu ay ugu horeyso iyo madaxda maaragtay dowladdeena, ururka Han iyo Higsi, aad baan idiin salaamayaa. Qof walbana waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamkiisa uu meesha ku yimi. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr badan baan idiin weydiinayaa. Ajiibidda aad soo ajiibteen reer Han iyo Higsi ay idiin yeedheenna aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya. Intaa dabadeed, kolley mikrofoonka iyo waxaan jeclaan lahaa xaggaa dumarka agtooda in la dhigo mooji, ragga hortiisa wax loo keenay. Waxa weeye halkan caawa waxaynu isugu nimi waa waxqabadka ururka Han iyo Higsi. Qolada Han iyo Higsi oo keliya maaha in ay intaa tahay. Waxaynu isugu nimi, waxaynu joognaa gobolkeennii Togdheer, magaaladeennii Burco. Qofkii ogi wuu og yahay, kii aan ogeyna dee waa lagu baraarujinaya. Waxaa weeye gobolku runtii waa gobol laga guuray marka hore, waa gobol dhaqaalihiisii iyo meeluhuu ka soo geli jiray ay aada iyo aad u xaniban yihiin. Taasi waxay keentay in dad badan oo shicibihi isxilqaabaan, awalbana xilqaanaa oo taagnaa. Annagu Han iyo Higsi 2 marka aanu nahay waanu u mahadnaqaynaa ururka yaga ama garabka yaga koowaad ee Han iyo Higsi 1 ee aanu ku tiirsannahay. Ururka maalintii aanu ishelay waxa ay ahayd bishii May ee dhaweyto bisheedii kale, waxaan jeclay inay 17-keedii ahayd. Shukri Xasan Yoolac ayaa igala soo hadashay magaalada Muqdisho, waxaanay igu tidhi gabadh la yidhahdo Farax Jaaquur baa timi magaalada Burco, lacag bay sidaaye uga qaada dadka masaakiinta iyo foqoradaa, lacag uga qaada. Markaa hablo badan oo magaalada joogay oo iyaguna khayrdoon ahaa iyo niman culimo ah oo Salebaan ka mid yaho, oo Sheekh Mustafa ka mid yaho, Jaamac Xaashi ka mid yaho taagan, ayaanu qof waliba dacalkiisa ka soo qabsaday Farax Jaaquur. Qof waliba wuxuu is yidhi lacagtay sido dee in soo qaado. Waana isu sheeg sheegnay. Farax markaanu u nimi waxay tidhi wixiinan oo dhamme lacag baad doonaysaan, wixiinan oo dhamme miyaad shaqaysaan? Dee lacagta waa idinkaa haya bay tiri, mar haddaad intiinoo dhamme shaqa tagtihiinoo aad shaqaysaan. Farax Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiya, man daalla cala alkhayr ka faacilihi. Waxa weeyaan halkaas waxa ka bilowday inaanu intayadii gamcaha isqabsatno, tii Balaasa joogtay iyo tii Cuqubo joogtay iyo tii Hodanqaylo joogtay iyo tii Oktoobar joogtay, aanu noqono hal urur oo aanu hal guddi samaysano oo hal meel ka duulo oo hal urur gallo. Isla markiibana waxaa noo ururay in yar oo dhowr iyo 20 cisho gudahooda ah lacag $1000 baa noo ururtay. Lacagtii u horreysay $700 waxaanu gelinay waddadii Baarsiigo ee biyuhu fadhiisan jireen. Si aada u qurux badan bay biyuhu uga shubmeen. Ciddii ogeyd maalintaa way ogeyd, laakiin dee nimanka baac mushtarkaabaa markii dambe xagga hore ka soo xidhay, deedna biyuhu waa kuwa masaajidka ku joogsaday. Dowladdiina may odhan sii daaya oo kamay sii daynin. Halkaas ayaa waxqabadkii u horreeyay ka bilowday. Magaalada Balaasa, xaafadda Balaasa, afar wado ayaa laba wado oo waaweyn oo mid masaajidka koonahaasa magaciisii baana xasuusanne, halkaa laba wado waaweyn baa laga baneeyey. Maalin baa gabalkeeda dhacay iyo waageedii baryey lagu jiray 10 tenag oo shiidaa lacag. Maalintaana waxaa naga baxday $900 oo wax yar la-abaa naga baxay ayaantaana. Maalintii ku xigtayna laba wado oo Nuyuu Burco iyo waddada Caana Badane oo iyana biyuhu fadhiisin jireen ayaanu galla. Maalintaa lacag $600 iyo meelahaasa ayaa naga baxday. Xaafadda Oktoobar waanu banaynay iyadana sidaas oo kale. Maalin baanu gallay, qashin aada u badan iyo garanwaa badan, dhulkii way bannaan yihiin. Waxay u baahan yihiin maanta wax ku xidha. Xaafaddu waxay tidhi eeyo ayaanu isu mari weynay oo na cunay oo carruurtii mari weyday oo dumarku mari waayeen. Maantana way wada bannaantay, keliya waxay u baahan tahay tuugga wax laambada kaga xidha. Hodan Qayle ama waddada Hawdka waanu gallay, inkastoo waddada Hawdka nimankii aanu daaradahooda ka gurnay ay yidhahdeen wayda xidhaynaa oo ay maaragtay noo qaateen, nala dagaalameen maalin dambe. Marka lasoo duuduubo, runtii magaalada qofkii waru hayaa waxa ku nool dad aad iyo aad iyo aad u baktiyaya, waxa ku nool dad agooma ah, waxa ku nool dad waalwaalan oo xidhxidhan, nin xidhan oo isna aqalka dhexdiisa ku xidhan, toddoba caruuroo uu dhalayna dul joogto, hal arday aanu iskuul ka dhigan oo milcaamad ka dhigan ayaanu helo, gabadha ku dul warwareegayso oo Burco hadda qofkii u baahan loo geynayo. Marka.
Waxaas oo miidhan ayaa la hayaa magaalada oo u baahan raashin la siiyo, oo u baahan caruurta in wax loo baro, oo u baahan daawo in dhibirka la geeyo la siiyo. Dowladeennuna dee dhaqaale ay waxaa ku kafaysana ma laha, dadaalna ma laha. Ninka wasiirka ahee Burco laga doortaa, hadda anigu Hargeysaan ka imi, dadku Hargeysa way dhex marayeen. Anna waxaan eegayay dadka reer Burco ee Hargeysa jooga, waxaan eegayay tijaaradda Burco Hargeysa ka socota iyo siday u socoto, waxaan eegayay qoysaska lacagta leh ee Burco ka guuray ee Hargeysa yaalla. Waxay noo sheegeen dumarka Hargeysa jooga, aniga iyo gabadha la yidhaho Shukri Xasan waanu marayno markiskaa Balaasa ayaanu lacagtiisiina lagu leeyahay oo $30,000 nagala leeyahay, isagaanu u baryo tagna. Waxay noo sheegeen maraakista Hargeysa laga dhisay dadka lacagta laga qaada inay reer Burco yihiin, ee lacagta bixiya dadka ugu lacag baxanta badan inay reer Burco yihiin. Markaa caawa kolay Sheekh Salebaan malaa wuu jooga. Salebaana waxaynu ku ballanay inaad inamo iyo qalmaan iyo buug diyaariso, inta timi magacyadooda iyo nambaradooda qortoon. Waa laydinka raba, way ku xisaabtamaynaa. Halkaana laba hablood baa jooga, Han iyo Higsi one wixii aan ahayn iyo inta Han iyo Higsi hore ugu jirta ka fadhida, nambaradooda iyo magacyadooda qora. Waxa weeye inaynu ummadeenna wax u qabanno, Ilaahay agtiisana raalli ahaanshiiyo ayaynu kaga helaynaa. Malaa dhowr jeero horena waan sheegaye, naarta marka la galo, dadka naarta galaa waxay ku cataabaan in aanay dadka cuntada siin jirin. Walam nakun nudcimu lmiskiin ayay yidhaahdaan, maanaan siin jirin dadka cuntada, kumaanaan quudin jirin. Yacni halkaa xikmadda laga qaadanaya, kuwa jannada galaana waxay wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran ayay iyaguna yidhahdaan. Waa suuratu labada suuradoodba jis Tabaarig bay ku jiraan. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa dadka oo la quudiyo oo gaajada laga reebaa. Inta axaadiis iyo aayado ku soo aroortay waa laa cadad walaa xisaab. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka intuu leeyahy wamaa tunfiquu min khayrin falaa anfusikum wa anfiquu mima rasaqnaakum, Ilahay aad iyo aad bay u badan tahay runtii, wax laga sheekayn karana maaha. Marka innagana waxba ina yeeli mayso $5 oo aad bixiso oo bishu markay dhammaato nambarka Han iyo Higsi laguu soo tuuraad $5 ku tuurtaa, dee maalkaaga waxba ka nusqaamin mayso. Ilaahay agtiisana khasaanadiisay kuu jirtaayo waa lagugu barbaarinaya. Haddii aynu caawa 50 qof halkaa ku fadhino oo 50keenna qof min 10 qof keenno oo min 50 bixinaya, 50 qof oo min 10 keena waa 500 oo qof. 500 oo qof oo $5 bixiya waa imisa? $5 times 500,000 waa imisa? 200 and 2,500 waa intaas. Afartii bilood markaynu gaadhno waa 10,000. Waxaynu quudina, waxaynu maalgelinaynaa alaabtaa iminka dharkaa aan soo iibinay. Waxaanu ka saarnay Han iyo Higsi two khasnadooda $120. Shan sinfina waanu sidnaa. Waxaanu sidnaa maryihii shanta sinfi ee gobolka lagu qaadanayay uniformka ahaa, shantiiba inamada waanuu sidnaa. Ilaahay barakadiisa ha siiye reer Han iyo Higsina makiinadii oo leh isugu jirta sagsaagii iyo qaybtii kale, inamadina way fadhiyeenoo waa la guddoonsiinayaaye. Dee maryihiina wuu sitaa, makiinadiina wuu sitaa. Aroorta hadduu nabad yahay, habeen dambe haddaaya lacag uu leeyahay baa jeebkiisa ku jirta. Shilinkaagu intaasuu gelayaa, waa inta ugu dhow ee aad qabsan karto. Marka shan markaynu afartii biloodba, sanadku waa saddex meelood oo min 4 bilooda. Macallin baan yarahay, hadduu hadalku bato raalli iga yar noqdo. Sanadku waa 4 bilood oo saddex meelood oo min 4 bilooda. 30 qoys markaynu maalgelino, min $300 ku maalgelino, $1,000 baa inoo kaydaayo khasnada inoogu hadhaaya. Afarta bilood ee dambena waa 30, afarta biloodeena dambena waa 30. 90 qoys baynu afarta xaafadood aynu degannahay ka maalgelinay. Bal qiyaasa 90 qoys markaynu sanadkii maalgelino ee ay halkaa ka baxaane hilibkeeda qalato. Way nala socdaan hablihii sanadkii hore la maalgeliy, way joogaan, afkooday ku hadlayaan. Inan waliba shiidkeedii iyo khudradeedii bay iibsanaysaa, riyaheedii bay qalanaysaa, maxay ahayd, kimisteedii bay dubanaysaa. Tii kimista dubaysaan carruurta u soo amaahanaysay labada kiile, waxaa loo sameeyey laba jawaan oo daqiiqa, laba jawaan oo dhuxula, jirkaan dheer oo saliida, laba galaan oo milixaa loo iibiyey. Dabadeetana 2 bilood bay intii dubaysay oo waday waxaa u soo baxday raasamaal ay leedahay oo jeebka ku guratay. Islaan anigu dhuxul iibisaan dul tagay oo aan ku idhi, oo aanu 30 gabdood oo midho yaryar oo dhuxul u rognay, waxaan ku idhi, ee meeqaad maxaad ka heshay, ka warran baan ku idhi eedo. Waxay tidhi, eedo, subaxii halkaa la ii dhigay baa gaajo iigu dambaysay.
Waxay tidhi intaan xidhxidhay ayay 10kii kuna iiga soo baxay, carruurta aan waxu soo siistay, xashiishkii hadhayna waan ugu kariyey, bay tidhi. Marka aynu dadkeenna wuxu qabanno, aynu $5 weeye waxaynu bixinaynaa reer Han iyo Higsi gudahowe, $5ta aynu bixino oo 50ka laanta ah, xataa 40kii shanta bixin kari waaya maalinta, war maanta 40 baa iigu jirto odhanaya. Annagaa taagan, annagaa barta, hadduu jaamacad joogo iyo hadduu iskuul joogo iyo hadduu meherad joogo, isqor oo number saxa noo qor, annagaa kuugu imanayno kaa qaadayna. Faatixatul khayr gabadh la yidhahdo Shukri Xasan yolo celhaa noo fadhido, gaari wadato, gaarideeduna aanu biisaan baasaynka beelinba, taasaanu kaxaynayna, meel walba geynayna. Marka waxaan idin leeyahay, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Reer Burco agoon iyo foqoro iyo dad waalwaalan iyo curyaamaa ka buuxee, aynu u shaqayno. Hadduu qofku shaqeeyona Ilaahay buu subxaanahu watacaala ugu dhowaanayaa. Wuxuu shaqeeyo Ilaahay agtiisaanay u taallaa. Maalin maalmaha ka mida meel Ceel Cad la yidhahdo waa laygala soo, anu Ceel Cad mana degin, mana aqaani oo maan aqoonayn iminka ka hor, manaan tegin, laakiin dee kollay aan qabiilka laygula yaabina, qabaa'il baynu nahay. Markii la ii sheegay waxaan isidhi halkaa ama Habar Yoonis baa degta ama Muuse Abakor baa dega, labadaa qabiil baa mid degaa baan isidhi Ceel Cad. Markii laygala soo hadlay, islaam baa ila soo hadasho, igu tiri, "Hooyo, nambarkaagaa laysiiyo." Waxa la yidhi gabadhaasaa wax bixisa, xaggaad joogtaa baan ku waxay tidhi Ceel Cad baan jooga. Marka Ceel Cad maan ku odhan xagguu ku yaallaa, waan ka xishooday, laakiin waxaan isidhi labadaas reer baa unbuu meel ku yaalla. Marka waxaan u malaynaya Shukureetii ila socotay iyo mooji qof ahaa. Qof baan ku idhi, "Ceel Cad miyaa taqaanaa?" Musuu igu may, weligayba ma maqal. Adu markaan doonay waan helay ciddii degaysay. Calaa iyo kulli xaal, nimankii igala soo hadlayna halkaasay ku jireen, waa nimanka curyaamada ah ee gaadhiyada halkaa ku jira ee loo iibiye aanu iibinay haddii Ilaahay ka dhigo. Marka aynu gamcaha isqabsanno, intiina halkan fadhidaana magacyada noo qora. Dowladdii hoose cidda ka joogta anigu ma aqaani, Khaalid weli ma arag. Hadduu Khaalid joogo waa in adeerkaye. Khaalidow, dowladda hoose markaanu nimi horta waxaana lagu yidhi niqaabada iska bixiya. Aniga niqaabka bixi baa laygu yidhi oo waxaan ku yidhi dowladdii Siyaad Barre ayaan diiday inaan niqaabka bixiyo, jalabiibka dhigo, dhigina maayo, dib baanu noqonayaa baan ku idhi. Meeshaan cashuurtaydii iyo lacagtaydii baad ku fadhida, waayo gurigaygu cashuur ka qaadaa, iskuulkaygu lacag ka qaadaa, cashuur ka qaadaa, gaadhiguu lacag ka qaadaa, saddexdaa cashuurood buu naga qaadaa. Dabadeedna waxaan ku idhi waa cashuurtayadii waxaanaad meesha ku fadhidaa, bixinna maayo maryaa niqaabka aad leedahay bixi. Waxaa ii soo kacay oo gudaha ku jiray markaa maalintaa suldaan baan la hadloo ii soo kacay oo isagaana dhaafiyey hablaha iyagii niqaabada sitay. Marka waxaanu ku faraynaa horta dee ninka kadinka jooga amniga dalka ha ilaaliyo, hana baadho, laakiin inaanu nagu odhan dee maryaha iska dhiga, Ilaahay aanuu sidano dartii. Saaniyanna cagafyada ayaanu marti idinka nahay, wax kale idinkama nihin marti. Cagafyada na siiya, wadooyinka xidhan aanu ku banaysanay cagafyada na siiya, nala shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.